Kitaab
9 bilood yaabti.
Wado, wado.
Abti, bal 9 bilood bay garaacayeen Laascaanood oo tuulo ay leeyihiin iyo meel ay leeyihiin toona lama istaagin. Waa la xakameeyey dadka, iyagoo dadka 9-kaa bilood duqaynaya ay wiilashoodii ahaayeen. Maya, tan waatay ku baabi'i lahaayeen markay soo socdaan, tan waatay ku baabi'i lahaayeen. Ilaahay Qur-aankiisa wuu ku sheegay inuu dhiigga iyagu xaaraan ka yahay, maalka iyagu xaaraan ka yahay, waddanka iyagu aysan iyagu lahayn oo Ilaahay annaga nagu abuuray. Bal iska badaa, iyagaaba buro sad dheeriya, iyagaaba buro naga haya. Bal qof aad ka baryaysa nabadma ku wada noolaanaa? Waxaan leeyahay nimankaas hadday weerar soo qaadaan oo weerar soo qaadaan mise haddaysan weerar soo qaadin, haddii Ilaahay miyirka iimaanka u soo celiyo, u soo celiye, waxaan leenahay dee meeshooda ha joogin. Haddaan Alla miyirka u soo celina weerarna nagu soo qaadaana, Ilaahay waxaan ka baryayaa wax aynan filayn oo maskaxda bini'aadanka kusoo dhicin Ilaahay ku saldhigo. Haddayna soo weeraraan, hadday ayna soo weerarin oo guryahooda joogaan, cidna guryahooda tegi mayso. Ilaahay waa laabiyey, markasta waa laabiyey. Walaalihiina la maya male male male. Weliba waxaa noogu daro kuwa aanu deriska nahay, bal kuwa aanu deriska nahay ee isdhala ee Habar Jecla. Hadda Habar Yarus iyadu gobay huwan tahay, weliba Habar Yarus isma cadayno, gobay huwan tahay.
Waa run.
Bal Habar Jecla maxaa banaanka usoo saaray? Habar Jecla maxaa banaanka usoo saaray oo dad Dhulbaanta looga hahayaa oo dhul guryaheega looga hahayaa?
Iyadaa sheegi.
Maya, Habar Jecla maanta waxaan u malaynayaa, abti.
Iyadaa sheegi, iyadaa sheegi.
Iyada Maya, waxa maanta soo wadaa waxaan u malaynaya haddaa ka buuxsantay.
Ahey,
Haddii baa ka buuxsantay, gaalo magay qabbi soo saaran yihiin. Wuxuu yidhi nin haddeer aad yaaraysa mardhood, waxaan hambalyeynayaa beesha Cali Baro hubkeeda banaanka soo dhigtay madadi dhiiggii.
Waxa weeye Maalin dhaweytana wuxuu lahaa, waa kii maalin dhaweytana lahaa hays xasilayna biix waa ku shub ka shub.
Ku hambalyeynaya. Waa ku shub ka shub, wallaahi bilaa waa ku shub ka shub. Waxaa la arki jiray qofku markuu khaldamo dad gacanta ka qabto oo la dhaho wallaahi ka boqo, islaahi ka boqo, dad dee maaragtay baa la arki jiray. Lama arag dad shiikh iyo shariif ila Habar Jeclo cuqaasheedu way kula socotaa, lama arag ku socoto.
Dee Dee ee qofku haddaanu ka hadlaynayo.
Cuqaasha Habar Jeclo lambar koow way ka tahay.
Haddaanu ka hadlaynayo markuu eeg garaadada iyo cuqaasha iyo isimada Harti iyo Daarood iyo Dhulbaantoo dhan way hadleen, nabad bay ku baaqeen.
Waa run.
Suldaan iyo caaqil iyo cuqaal u jawaabta oo yidhi waanu la qaadanay ama dooni mayno lama hayo, way aamuseen. Aamusnaantuna waxa weeye waanu la soconaaye ogaada. Anaa run idiin sheegay, waxba yaan laydin maaweyn.
Waa la qabaa, waa la qabaan.
Waxba been yaan laydiin sheegin.
Waa la qabaan. Waa la qabaan.
Way kula socdaan.
Laakiin faa'iidi maayaan, insha Allah, biidni illah faa'iidi maayaan.
Way kula socdaan.
Markii buurta dadka laga soo dejinaya waa kuwii sidii waa weydiisay Habar Jeclo gagagagaga. Ilaahay oo markhaati ka ahaw, Ilaahay xoola kama hayno, Ilaahay waxba kama hayno. Ilaahay oo markhaati ka ahaw nimankaas aad ku dhigi doontid. Annaguna daawadayaal baanu ka noqonaynaa Ilaahay tuu ku dhigi doono. Ilaa qof dulmi ku socdo naag naag naag. Dee dadku reerku mila wax ii qabaa malan waaba yaabanahay. Wadaadadii Falastiin oo ay hadda wiilashooda ceshadaan.
Dee kaayagii iyo kiiniiba idinka isku darsaday iminka, miirkaygii iyo miirkiiniba idinkaa wateen gawlade.
Habti.
Waxa berigii hore berigii hore dhulbahantahaa fudud oo waalan baan maqli jiray.
Falastiin waa
Wallaahi waa been. Dhulbahantaa Soomaali waa caqli badan oo soo ogaadayba.
Dhulbaanta xitaa dadka hore waa Guryaha nimankaas kuma soo duuli jirin.
Ilay ninkani. Ilay waa nimanka.
Waalida guryaha la joogne.
Dee maya, waa nimanka. Bal haddee miyirka iyo maskaxda waa nimanka intay wixiiba soo xaadheen iskaga hadhay, yidhi war waxay naga daayo, yidhi ka joog.
Inaa lilah.
Isma lahayn, anigu isma lahayn heedhade, wallaahi been kuu sheeg. Dhulbahantahaan aqaani, dhulbahantiyahan aqaani, isma lahayn wuu hadhay.
Maanta waa yaabay, waa yaabay.
Markaa Dhulbahante waxa u soo degay wax la yidhaha Nasri, Nasri baa wada.
Xilliga la joogo bilo kuulka balaayo buulkaagaa laga galaayo, balaayo la horkacayo, odayaal waaweyn horkacayaanoo ilkaha aad moodina dadka cunaan, kuwa meesha ka hadlay dadka caayaye waxaa Calibaraan ahaa, Calibarruna qabiil ba abti.
Haa, waa Cali Bare, waa nimanka oog dega, waa Maxamuud Xaashiye reer, waa Maxamuud Xaashiye reerkooda.
Haa, maya, Habar Jecla Waa doonaysa haddeer waxay noogu soo gabanaysay systemkii muddo walba noogu soo socotay.
System.
Laakiin haddeer banaankaa la isugu bixi doonaa insha Allah, waxna ka faa'iidi maayaan.
Waa run.
Hadday meesheeda joogaan waa u roontahay, guryahooda ku ekaadaan, haddii kalena faa'iidi maayaan biidni raxmaan.
Sax.
Dhulbahantana keligii noqon maayo, ogaadeen waa 20 milyan oo soo galay dagaalka, ogaadeen Ilaa anagu geed ma nihine, ciisa ciisay wataan oo gudabiirsanay wataan oo jini jini balaana garanay oo dhan bay wataan.
Nacam, nacam.
Geed banaan ka baxay ma nihine. Haddee xaaladdu waxaan la maadin doonun baa ka dhici doonaa, ina weliba dadka soo duulaya ayna maadin bay ka dhici doona.
Sax.
Hadday guryahooda joogaanna dagaal lama rabnee. Ilaahay maxaan dhahay guryahooda iimaankooda ugu soo celiyo. Haddii loo soo celin waayana waxaan la mahadin baa ka dhici doona.
Sax.
Dagaal, dagaal, dagaal cad oo dad lagu soo qaadayo adduunka. Gaal iyo islaam waa la yaaban yahay.
Sax.
Bal gaal iyo islaam ummaddii waa yaaban tahay.
Waa garta.
Wallaahi gacantii dhabankaa la isku hayaa, abti, dhabankii gacantaa la isku hayaa. Dad wax ka maqan ayna jirin, ka maqan ayna jirin oo 9 bilood qofkay duqaynayeen waa nimanka biyihii naga jaray oo korontadii jaray oo gaaskii maxaa wax lagu karsanayay jaray. Bal Falastiin yuhuudda rushaynaysa iyo nimankaas maxay ku kala duwanaayeen? Kuu dhiibay.
Waxba. Qaar baa waxay ku odhanayaanba.
Waa jirayne.
May, waxay odhanayaan marka ugu hore shir jaraa'id buu qabanayaa, markaasuu odhanayaa marka ugu horeeya waxaan u ducaynayaa walaaladeena Falastiin ee sidaa cadowga u gelayo. Hadda eeg, markaasuu odhanaya waa inaynu dagaal qaadnaa oo xaggaynu ku qaadnaa, waa inaynu Dhulbaante soo laynaa. Bal Ilaahay baan kuu dhaya, ka war horta.
Ya.
Waa waalidaad sheegaysay.
Waa la yaabaya.
Waa waalidii aad sheegaysay, waalidii aynu ka hadlaynay oo qaawan weeye. Ila waali maryaheeda sideetaynu arki jirnay. Falastiinna wuu ka hadlayaa iyo yuhuud iyo muslim isdilaya. Nin muslina qoriguu sii istaago, gurigiisibuu kusii socdaa. Bal waanada intaa lee ka waran.
Dee dad waxa lagu tilmaamo la garan maayo oo lagu arrin la isku wada raacsan yahay.
Yaa.
Maya, balaayaday doonayaan meel dhow Allah ka siiyo, meelaha daanta uga dhow Allah ka siiyo, meel dhow Allah ka siiyo. Balaayada ay doonayaan ninkii durbaan balaayo u tumaa abti ma faa'iido ninkii balaayo
Eeg, sidaa garaadadiinu sheegeen.
Ka faa'iidi maayo.
Sidaa garaadadiinu sheegeen, horta marka ugu horeeya garaadada Dhulbahante iyo isimadooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo guddidooda iyo madaxdooda oo dhan waxaanu leenahay waajibkiini waa gudateen. Wanaaga halkii loogu wanaagiinii halkiibaa ugu tagteen, laakiinse waa laydinla garan waaye. Marka waxaan idin leeyahay tii ugu dambaysay ina garaad soofuu ahaa oo shalay ta hadlayay, wuxuu ku hadlayay wadinkii maqlay, yidhi waray anagu dagaal idinkuma soo soconno.
Aad iyo
Ilaahay haddaa garanaysaan fidmada Habar Jeclo deriska
Kuwa nooday baan waa.
Hahe, waxaan idin leeyahay haddii maanta xabad yar juruq laydinku soo siiyo, laydinsoo weeraro, wax allaale waxa la hadhaa yaani jira.
Waa maqlaya, waa
Ilaahayna wuu idinla socdaa, aadmiguna wuu idinla socdaa, waana dulmi bay ku socdaanoo way jabayaan, waa lahanin.
Dagaal faa'iido male, laakiin hadday weerar soo qaadaana oog iyo caynaba waa ololaya, waad ogaan doontaa oog iyo caynaba waa ololaya. Kiilaha shililo ha la galo iyo ila ha la galana ee labada faalood moodid dadqalatadii dadka cuni jirtay, kaasina waa arki doonaa beleedu u yeeranayo. Anigu maanta waaba yaabane, wax ku hadlaba garan maayo abti, waa yaabana.
Cajaayib.
Dadku dad islaamu, dad islaamnimada xagga dadka ka aadeen uu yaabaya. Dad la leeyahay shahaato allaa allaa duu yaradooya yab eerka Allah soo adeeya balabtu wax kala garan maayo, waa u ducaynayna.
Aamin, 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 aamin.
Allah soo adeeya. Waxaan da waxa yacni maskaxda bilaadanku maskax qaad.
Aamiin baynu leenahay. Ilaahay xaqa ha tuso.
Aamiin baa laabtu waa iimaanka Allah u soo celiyo.
Ilaahay xaqa ha idin tuso, Ilaahay xaqa Habar Jecla idin tuso. Annagu garan mayno yaab oon daalay.
Sida mahadsantaa.
Daalay, daalay.
Wacyigelinta ka taali insha Allah biidnillah kariim, Allah kula garab galo.
Aamin, gidigeen baati.
Hayaa soo salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Markaa saaka intaasaynu haddii insha Allah bismillaahi kariim kusoo gabagabanaynaa arrimahan leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay, idinkaga tegaya, Habar Jeclo, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Baadil baa ku socotaana, Ilaahay xaqa anigu idinka daali oo si walba idin galay, si walba idinku idhi, xaqa Ilaahay ha idin tuso xaqa.
Waa xaqii Ilaahay ba idinka awday. Ilaahay xaq ahayd tuso oo dhiiggaa islaamka ee ku socotaane dariskiina haddii aad ka joogi weydaan, waxaad ogaan doontaan wax kale, af kale idinkoo mar dambe ku hadlaya, insha Allahu bismillaahi kariim. Waana sugayaa, buuggiina way yaallaa, jilib jilibna waa idiin qoraya sida wax idinku dhaceen iyo ciddii idinku dhigtay iyo wixii idin waday unbaan idinku weydiinaya iyo wixii aa ka hesheen. Marixii ma haysaan unbaa intaasay noo soconaysa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.